Dhaqdhaqaaqa dekadda magaalada Berbera ayaa kor u kacay toddobaadadii u dambeeyey kadib markii ay dekadda Berbera ay soo gaadheen maraakiib iyo doonyo sida shixnado ganacsi oo kala duwan, sida bagaash, sibidh iyo qalab dhisme iyo weliba sidoo kale badeecado kala duwan oo iyaguna ku socda waddamada aynu jaarka nahay. Waxaa sidoo kale dekadda magaalada Berbera iyaguna ka socda badeecado aynu u dhoofino waddamada Khaliijka iyo sidoo kale dalka Bakistan oo ugu horeeyo hargaha xoolaha nool ee aynu dhaqanno. Ganacsada iyo muruqmaalka dekadda magaalada Berbera ka howlgala iyaguna ku howlan howlaha rogista iyo rarista badeecadahan kala duwan ee dekadda Berbera isku soo gaadhay toddobaadadii u dambeeyey, waxayna ganacsatada iyo shaqaaluhu ay si weyn u soo dhoweeyeen maarayaha cusub ee dekadda magaalada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo ay sheegeen inuu wax weyn uu ka bedelay howl socodsiinta dekadda magaalada Berbera.
Aad baa isbedelay, wax badan baa isbedelay, dhaqdhaqaaqu isbedelay, aad bay u camirantay dekadii. Dee magaalada waad ka garataa dhaqdhaqaaqa imika sida ay u socoto shaqadu, wax isqabsi ma maqallo, wax hadal ma maqallo. Wallahi ninkaasi aad buu u shaqeeyey, maarayo si fiican buu shaqeeyey. Dee imika si fiican bay xoolihi u socotaa. Dee walow haybad buu ku leeyahay maya, haybad baa isku dhaawacay, haybad buu ku leeyahay maamulka. Aad iyo aad bay maamulka la socdaa, waa shaqeyn, waa shaqeey si fiican baa socota dekadda, 100% wax dhibaato ma jiraan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa maaraya cusub.
Bacda salaan, shaqadu ilaa intii DP World ay timi dekadda Berbera, isqabsiga iyo ishaysashada iyo buuqu intaa waa taagnaa ilaa maaraayaha cusub ka yimi marka dekadda. Dee aad iyo aad bay u mahadsan yahay, wada shaqayn wanaagsan. Annagu haddaan reer DP World nahay waa la shaqaynanaa ninka.
Culays badan baa jiray, alaabta degaysa ayaa culays, farsamada culays keentay. Iminka intii maareeyahan cusub yimi dhaqdhaqaaq badan baa socda, shaqaalii baa xoog u shaqaynaya, shaqadii dekeddaa xoog u shaqaynaysa. Waxa aad u ammaanaya dadkii baac mushtarka ahaa ee meesha isticmaalayay, shaqaalaha iyagii baa aragnay isbeddel weyn oo ku yimi meesha.
Shaqaduna si wanaagsan bay socotaa. Annaguna madaanu nahay qaybta farsamada, si wanaagsan baanu u shaqaynaynaa oo wada shaqayn wanaagsan ayaanu anaga maamulka wada leenahay.
Waxaa soo jeedaysaa in mushaharka loo fadhiisiyo shaqaalaha.
Haa, in mushaharka la fadhiisiyo.
Haddii lagu cabiro ka warran nin waliba siduu u shaqaysto?
Taa lafteedu waa si wanaagsan, waayo qofku wuxuu ku saamsan karaa adigoo imika qaatay milyan iyo shan, bishii hore 5 milyan qaatay, bishii dambe haddii 2 milyan lagu siiyo, dee isbeddel weyn baa jira, qof kasta uu dareemi karaa.
Haddii milyan lagu siiyo laftigaaga aad shaqadaadii wax ay hoos u dhacaan, iyadana ka warran?
Dee qofka wixii uu shaqaystay haddii lagu cabiro wuxuu siduu kartiisu ay tahay, waa si wanaagsan.
Maariyaha guud ee dekadda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaanu isagana wax ka weydiinaynaa bal waxyaabaha dekadda magaalada Berbera iska bedelay tan iyo muddadii uu yimi.
Dhibta u badan ee taale waxay ahayd uun xalinta khilaafaadka, khilaafaad dhex yaalay DP World iyo shaqaalaha. Runtii waanu xalinay intii badnayd. Sidaad horeba u sheegteed usoo aragtay, shaqadu waxay u socotaa si fiican, dejinta iyo rogidda 24-ka saacadoodba dekadu way shaqaysaa. Waana soo wareysan doontaa insha Allahu, hadday ganacsata noqoto iyo hadday shaqaale noqotaba. Ilaa hadda sifo aada u wanaagsan ayay ku socotaa oo wax dhibaataya aan jirin. Waxaana rajeynaya insha Allahu sidaa iyo si ka wanaagsan inay usii socon doonto.
Maraya kolley shaqaalaha qaarkood waxay noo sheegeen in aad khilaafyo muddo soo jiitamayey aad muddadan gaaban ee aad xilka haysay aad dhammaystirtay, taasoo ay ka mid yihiin isdiifadooranka oo arrinkooda uu degi waayey muddo uu socday. Arrimaha maxaa ka qabateen?
Runtii way jirtay, muddo dheer ayay arrintaasi soo jiitamaysay oo xal loo waayey. Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guuleeyey. Anigoo fulinaya awaamiirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, lana tashanaya, talooyinkiisana ku shaqaynaya, waa niman u danaynaya qaranka Somaliland, waa niman u danaynaya ummadooda. Wadahadal dheer, la tashi, isku tanaasil, arrintii si fiican ayaan u xalinay anigoo aan hoos sii daadigan insha Allahu. Hawshaasina saasay kusoo gabagabowday.
Waxa uu sidoo kale maarayuhu sheegay in ay shirkadda DP World ay wakhtigan dekadda Berbera ay keentay qalab aad u tiro badan oo kala duwan, kuwaas oo fududaynaya howlaha rogista iyo rarista ee dekadda magaalada Berbera, isagoo sidoo kale la sheegay in ay si dhaqsa ay u hirgelinayaan dekadda cusub ee konteynerada.
Qalabkii iminka 7 cisho ka hor qaar baa yimi, Isniintan soo socotana qaar baa soo degaya, Octoobar 20-keedana intii kale waa soo degaysaa insha Allah biidni illahi tacaala. Aniga laftaydu waan kusoo arkay qalabka markii aan Dubay tegey. Anuu dadka waxaan u sheegaya, horena aan ugu sheegay, DP World inaanay dekeda qabsan, DP World ay qayb ka mida dekeda maamusho, guud ahaana anagu aan wada maamulno. Anigoo ka socda matalaya Jamhuuriyadda Somaliland, aan maaray ahaan dusha ka wada haysto, Labadii dhinac, shaqaalihii Somaliland iyo DP World, waan soo dhaweeyey. Waxaan ka saaray khilaafkii dhexdooda, si haddii khilaaf jiro wada shaqayn ma jirayso. Maanta waxay ku shaqaynayaan sifo aada u wanaagsan oo ay garbaha isku hayaan, shaqadina ay socoto. Shaqadu way sii badatay, maraakiib badan baa taagan. Insha Allah biidnillahi tacala waxaan rajeynayaa inaan sidaa iyo si ka fiicanba aan kusii wadno.
Maaryuhu waxa uu sidoo kale uu ka hadlay waxyaabaha ay qaban doonaan mustaqbalka dhow maamul ahaan.
Aniga runtii shaqada weyn ii taala waxa weeye, marka laga reebo dayactirka qalabka iyo taagga aan ku howlgalno, waxa ii qorshaysan ballanqaadyadii ay ballan qaaday DP World inay dhisto 400 ee mitir inaan ku dabagalo si ay u fulin lahayd hawshaa. Iminka maabkii baanu isla egnay shalay, waxay tusayeen maabkii. Dadka qaar waxay u haystaan inaan waxba ka jirin arrintaa, laakiin waxaan u xaqiijinayaa inay arrintaasi jirto. Terminalka containerka in la dhisayo ama December ama January la bilaabi doono insha Allah bismillahi tacaala, sidaan iminka report ku helayo. Waxaa kaloon ku boorinayaa xisbiyada qaranka ee ka dhigtay bartilmaameed dekeda Somaliland inay tahay tani dhuuntii Somaliland. Horena waanu sheegay, iminkana waan sheegaya, meel la siyaasadayn karaa maaha. Haddii kale waxay hadday tani baabado waxay noqonaysaa karis xun wax kula. Mar labaad cod dheer iyo mid gaaban baan ku sheegayaa, waa halkani waa dhuuntii Somaliland. Nin aan ummadda u danaynayn uunbaa jecel inay halkani qasanto. Waan uga digayaa marka labaad, mar labaadna, saddexaadna waan uga digayaa. Waa dhuuntii Somaliland, lama siyaasadayn karo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, dekedda magaalada Berbera.